Ku xareysana kheyr. Sidii ay samaysay hooyaday, kheyr Allah siiyo, aroos xoogoo gaagaabi oo sawiro iyo waxaas iyo video yar iyo safaaraddii aan sa tagnay, waa macsalaamay, way baxday. Maraykanay ka digtay. Cabdiyo, maalmo maalmaha kamid ah qoftii oo ugu horreysay, markaas muddo adi 20, marka ugu horreysay 17 sanaan jiray, hadda taan 20 sanaan jiraa, ayadoo oo wiil wadata ay imaatay. Waxaan isla muranno, waxaan meelaha ka dhacno, waxaan maaragtay inta DNA qaad ah aan isdhahno, waa ku seeriyey gacanta. Gacantaan ku seeriyey. Maadaama haddeertaan aan gabar mehersaday.
Yaa ku imaaday?
Waxaa ii imaaday xabadayda hore oon shukaansan jiray, oon waxyaalo badan samayn jiray ayaa ii imaaday.
Oo uur leh?
Oo uur leh, cunug wadaba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Subxaan Allah. Haye.
Qofta xaaladaha jejeexay aad iyo aad ay usoo rafaaday, arrimo badan ay sheegtay, tolay soo waday, dhinac walbaa la maray. Waxaan idhi aniga qof Maraykan u socdaan ahay, leenaan sugaya gabar i jeclaatay aan jeclaada ay wadayso. Marka maadaama aan baxayo, waxaan in laiga maqlaba ma raba bataatanbo. Haddaad mar dambe eridan taaganaa soo taagay soo istaagtid, waad ogtahay ciyaal subabawer ay ciyaal magaciisaan laba tuuray laba cadaan kaa kala dhigaa. Nafteeday la baqday, way carartay. Qoftii waxaan iswadno, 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 sanad marka la gaaray ayay waxay kasoo degtay haddana keligeedii oo weli aanan waxba marin ay waxay igaga soo degtay Africa. Meeshaan joogay imaaday. Waa soo dhaweeyey, lacagta ayadaa soo dirto, biilkayga hooyaday waa ka wareegay, wax walba ayadaa ay siiso. Markaan waxay rabtaa Ilaahay hana siiya lottery. Cabdiqaadir, inta ila joogtay ayaa waxyaalo badan oo wanaagsan dhacay. Way waanisay balwadii. Ana habeenkii waan ka qarsan jiray, maalinka waan ka qarsan jiray, habeenkii xataa anoo banaan kusoo isticmaalaa imaan jiray. Anyway, maalmo maalmaha kamid a iga shiirisay bahalkaan soo cabaaya, xoogahoo dareentay qiiqii wixii way weydiisay, balwad maa leedahay? Mayaan dhahay. Waxay iwaaniso, wax ii sheegto, macnaha wax iga dhaadhiciso, waddada wanaagsan ay igu soo rido. Marka dambe waddadii toosneed oo fiicneed ayaan kusoo dhacay. Balwadihii ayaan joojiyey. Balwadihii ayaan joojiyey. Xaal waxaan galay xaal mastuur ah oo wanaagsan oo wacan oo caafimaad leh. Cabdiqaadir, lottery ayay xaraysay, way baxday. Muddo 6 bilood loterigaa soo xaraysan yahay ayaa la isoo dhejiyey inaan wax marmaro. Interviewgii, checkinkii, caafimaadkii, everything miiskaa laisoo saaray, tigidhkii. Maraykan ayaan kasoo xirtay. Waa anoo ciyaal superpower ah, anoo ciyaal macno male ah, anoo magaciisa ah. Cabdiqaadir, waxaan u malayaa marka meeshaan aan joogo inay Africa camal tahay, niyadeydii aysan dhib dad badan iyo maaragtay dhib iyo waxaas aan ahayn, maadaama marka horena wax liisoo akriyey oo buug weyn liisoo liisiiyey, macnaha dhaqanka meesha sida loo dhaqmo, mar walba inaan askarta wacan karo. Magaaladii aan kasoo degay. Marka ugu horreysa aan soo degay, gabadhii gurigii i keentay, guri fiican qurux badan, aan albaabkii kasoo galay. Gurigii aan arkay, xoogoo waa ku qanci waay. Waxaan idhi adoo Maraykan joogo, marka Maraykanka niyadeyda waxaa ku qofan lacagta dhulka iska taalo, adoo Maraykan joogo ayuu sariirtaada ay noocaan tahay, ayay magaciisii nooc tahay, gacantii inaan ku seerayo wax yaraa iga dhaha. Haddana waa isqabtaa. Waxaan dhahaa maadaama aa hadda imaado, intaad dhul ku baranaysid magaalada aa ku kala fahmaysid, waxbaa ku samayna, hala hadlin.
Waxaan go'aamo marba maskaxda dhinaca ka shaqeysa, waxaan go'aansaday inaan cabaar la joogo. Muddo 3 bilood markaan wada joognay, aan magaaladii fahmay oo kaarkii liisiyey, shaqo yariisa ugu horeysa aan qabtay, Cabdiqaadir, gacantaan ku seeriyey.
Gabadhi waa ka tagtaa?
Gabadha waa ka tagay. Ani Maraykanaan joogaa, maxay ii sheegeen?
Maraykanaad joogtaa, maxay kuu sheegay? Adkaata. Haye, bal waxaa ka warrama. Guys, hal su-aal baan idin weydiinaya intiina hadda daawanayso: maxaad u guursataan? Bal soo qora qof kasta, maxaad u guursataan? Soomaalidu guurka ma fahansanaa. Bal maxaad u guursataan? Guurku muxuu yahay? Weliba gaar ahaan raggu ma fahmaan, dumarkaa taa ka dhawo fahmaan. Ku soco bal.
Guurka waxaan u aqaanaa in ilmo la dhalo, maadaama qofkan uu qof hore ahaa, qof cusubna lasii barto, lalabeeyo. Ani iga dhaadhacsan umaba aqaaniba maarata jacayl dheer iyo marka hore, laakiin inaan kusoo baxo aad iyo aad wax walba ay dhahda may ma dhehaynin, yes aan dhahay. Hadda waxaan taaganahay no, waxaan war no.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay ummaddeena noloshaa fahansiiyo, noloshii waa qalad ka fahmay. Haye.
3 bilood markaan joogay, dhalinyaraan lasoo tashtay. Waxaan idhi, asxaabey, hee, xagga saasaan ku ahaan jiray, maadaama aan haddeerta cabaar mooganahay, balwadihiina way hayaan, dhalinyarada asxaabta ha lii raadiyo qol aan qof la dego oo hadhow dambana aan gooni u dego ha lii raadiyo.
Haye.
Asxaabtii aan la tashtay, laba ka mid a waxay dhaheen, soo dhawaaw. Cabdiqaadir, Maraykanka sida Kenya umalayaa haddii la isxir la isoo daaynayo, maadaama aan dadkan la degay xoogahoo jirxumo ugu sameeyeen, saxanka marka wax lagu cuno miiskaa la ii saara, adaa guriga jooga dhaqaa lay dhahaa.
Haye.
Maadaama aadan kala bixinayn.
Dhaq bay ku dhahaan.
Ha, anna ma aqaano sida loo dhaqo, sida wax loo kariya ma aqaano, maanan baran cuntada ma aqaano, dharkooda goonihi usoo dhawan, kuwayga usuga asagoo meesha u yaalaa. Baasha lagu rido haddaan ku rido dharkii oo gogo-anaa marmar soo bixiyaa, ma aba aqaanaba sida loogu rido, biyaha loogu shubo, oomada loogu daro ma aqaano. Marmar asagoo biyaba aan ku jiran qaleel aan ku dhex ridaa mashiinka.
Okay, waxaan ku weydiinaya, maadaama weelna dhaqi karayn, cuntana karin karayn, markaa guursanaysay gabadhaada xanuunsan kartaa ama wax ku dhici karaan, emergency baa imaan kara, wax kastaa imaan kara, waa ruux dumara, gurigaada wax kala qaban kartaa. Maxaad u baran weyday markaa? Mise waxaad u aaminsantahay dumarku wax kariyaan ya?
Waxaan u baran weeyey. Waxaan u baran waayey maadaama hooyaday biil fiican iisoo dirto, shaqaale aan qabsanayo, gabdhay la dhashay ay joogaan aan u yeeri karo, saa darteed aan u baran waayey. Oo haddana famil kale aan lasii joogay, gabdhahay wax walba ay joogaan, mar walba hadday waxay iga maqan yihiin, qof aan aqaana ama aan isku fiicanna ama aan isku asxaabna ama aan walaalna aan u yeertaan dhakaale, bal iga dhaq gurigaan, waxaan maarata wax iga qabo, saa darteed aan u baran waayey.
Haye.
Marka kumaba fikirinba hal marna, maadaama gabadh aa guursatay markay xaaladaha jaajeexaan inaad cunto u karisid ama wax u qabatid, marna niyadeyda kuma soo dhawo.
Haye, calayhi salaam, muna soo dhow. Haye.
Mar alla markaan arrintaas igu dhacday oo muddo bila aan la joogo, bisha markay dhamaataa la yiri, waniyo laba mid soo gal, inaad lacag dhinaca kale nagala bixisid ama inaad naga guurtid. Lacagtaan qaato marka aaday u yar tahay. Marka maadaama aan ciyaal balaag ah iyo kuwo kale aan isbarna, koox dhan aan nahay, aan leenahay meelo la aado, meelo magaciisa ah, maalintii dambe waxaan go'aan soo qaatay inaan macnaha aan telefon soo dhaco ama wax aan soo dhaco meelaha lagu gada aan raadiyo. Maraykanana joogaa, aan niyadda gashta gurina aan kiraysto.
Haye.
Aan hooyaday ku qoro guriga, macnaha hooyada ay ii qaado magaceedii iyo sharcigeeda waxeeda igu qaado. Marka aniga hooyada isku gobol ma joogno, laba gobol aan kala joognaa. Markan haddaan wax ka sameeya kaasa aadi kartaa. Owel waxaan samayn jiray xaafadda haddaan wax ka sameeya xaafad kale aadi jiray, qaybta wax ka sameeya qayb kale aadaa, cidi arkaysa mala. Marka ma aado, maxaa la dhahaa, caddaankaani waxaan ma aadi karin, laakiin qof aan xoogoo hal mar xataa laba mar aan arkaan raadsada.
Haye, aada la seexatid.
Maya, aan wax ka xado.
Oo weli Maraykankaad wax ku xadaysaa weli?
Maraykankaan rabaa inaan wax ku xaalo, maadaama xoogoo jirxumo iyo bahdilid iyo saxankaan qaad iyo war dharka dhaqa iyo war waxaan keen iyo kirada dhinac ka soo bixiday dhaha, shaqadeydana aysan gaari karin waxaan guri ku kiraysto.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan arkay wiil Soomaali ah isnaqaano oo dhowr jeer si fiican iisoo dhaweeyey. Marka hablaa la dhashay, waxaa la dhashay maamo kuwii xoogo isbaranay. Marka xaafadda aan deganaya, xaafadda 30 kilomitr camal, 30 daqiiq camal socod ay isu jiraan. Maalinkii dambe lacagaan weydiiyey, wuu igu yaray, wuu ii diiday. Si fiican aan usoo baartay gurigii inta galay.
Gurigiisida baadhata?
Ha.
Haye, bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye, nin tuuga hablo haddaad guursataan ka warrama. Tuug adigoo habeenkii la seexanaya sariirta, dahabkaaga midhmidh loo xadayo dahabka yaa ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhan aan qabo xaareemeed waaye, ma haysato dahab, ma haysato oo ma gadato. Bulukaatigaas iska gashataa. Waxayda ugu weyn waa telefon caadi xoogo oo Samsung, kaasna waxba iyo matara haddaan gato. Dahay sariirna ma qaadi kari, waa lagu fahmaa, culeys waay. TV ma qaadi karo, anoo sii jeeda sii jiidaya albaabka aan ka baxaa la dareemaa.
Waa xayraamad baad ka wadaa. Okay, xayraamad. Dahab ma soo iibsato, wax ma soo iibsatoba, waad xadi lahayd laakiin gabadha.
Ha, laakiin lacagaha yaryarkii waxaasi boorsa wax ku soo haraa waa qaataa.
Boorsadeeda barataa?
Boorsada waa baartaa, marmar dahabaan ka baaraa.
Muna kuwi.
Kulli waa futiged wax ku jira, hal faraanta xataa kama heli.
Haye, waa caadi kulaha, waan kugu ducaynaa muna kuinay. Ku soco. Haye.
Meesha xoogaha ka soo helay waa soo cararay. Gabadhii aan u imaaday, waxaa idhi, "Maxaa kuu dhiman?" Waxay tirahdee, "9-kii biloodaan galaaya, intaan ka dhalaya bas joog." Maanaaba joogi karaba. Waa cararaa idhi, waxaan aadayaa gobolkii hooyaday degan tahay. Gobolkii aan tagay Soomaali badan aad joogto. Markaan dhowr beri joogo, hooyaday la joogo oo ku hayo guri inaan maaragtay aan gooni u degaan raba, aan shaqaysto, shaqo iyo waxbarashada inta ka dhiman iyo dhamaystir ay leedahay. Okay, ayaa waxaa meeshii kasoo baxay gurigii farahaygii iyo sawiradii iyo wixii hoosaa u yaacay iyo telefon lambarkayga xataa.
Haye, guys, like saara hal mar please, idinkoo mahadsan. Haye.
Mar alla markay kasoo baxeen oo waxaasoo dhan la wada arko oo aan baqaayo, telefonka inta iska dansa iska dhigtay oo isdhahayo ama berri askar ku imaadaa lagu qabtaa. Maalin maalmaha kamid a gabadhii ugu horreyso asbarnay oo cunuga wadataa meel moola isku aragnay.
Ma tii Kenya joogi jirtay?
Haa.
Haye.
Cabdiyo, gabadhii aan la hadlay way salaantay, ma imaatay? Haa, cunugii ah waa kasoo tagay, Afriku jooga, keligeeyaa imaaday. Waxaan kaa rabaa Caliyow, maadaama xaaladuhu marka hore aad iyo aad ii jajaxeen, hadda ilaa i guursatid oo aroosaa dhigana, qarashkeygii waxa dhan anaa isu qabo.
Ma adigaagii xumeeyey bay kuleedahay aday guurso oo kharashkaaga inaan isku qabo?
Ha, ayada mandhaa wax yara iga soo horreysay, muddo aadi sanad camal ah ayaa iga soo horreysaa ee magaalada joogtay. Macnaha indhaha u furan, haddana gobolka aan hadda aan imaadaan ma kala aqaano. Ayadaa macnaha wax walba anaa ku baraya. Marka ari kaa horta soo dhawaaw, waagii moogeed inaan saas ahay? Haa. Waagii moogeed inaan tuwaakada cabi jiray? Waagii cirbada inaan duran jiray? Haa. Maraykan markaa imaaday faraa laga helay qof noocaas noocaasa. Aan waxaan ka qaatay alaabtaas, waa kusoo baxay intaan rabay guri inaan ku kareysto. Lacagtina way yareed, ilaa ay kun iyo xoogo ahayd, waa isticmaalay. Maadaama ay taas ugu dhacday, haddaad i badbaadisid arrintaas aa iga badbaadisid, isma dhehayni waa lagaa daba imaanaa, isma dhehayni ma aragtay waxbaa kugu soo baxaa. Haddaa i badbaadisid waa ku guursanaa, shuruudaan ku xiray.
Horta waxaa idin weydiiyey, waxaan waxoodii watay habeen kasta laga shakiya, xaggay joogaa gabdhahan waxoodii bay sitaa? Anaa ku guursanaya, anaa lacagta bixsanaya, anaa qar yaa yaa la yaqaano rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Mise waxaan xaggay joogaan horta waxooda iska sitaa? Teeda kale, ninka ragga ee gabadh leh guurkeena naga bixi, Kaasi xaguu ku geynayaa beritoole? Ka guurkii adigu aad ka bixinayso xaguu ku geynaya lagugu dhufay? Yaa wallahi, wax lacagta laga cuno haysta heshaan. Wallah sheekh, waxaan arkaya maanta leh gabdhaha ragga ka cuna lacagta shukaasiga ka hore waan isguursanayna, lacagtaas waa xaaraan. Hablow, lacagta aad cunaysaan xaaraantana iska daaya. Yaa ku soo caliyow. Laakiin habluhu waxay jecel yihiin master uur ayay jecel yihiin, kanay jecel yihiin, kanoo kale jecel yihiin, kan afarta ee kaa afarta sida u daba yaacayso, afartaba uur bay leeyihin, bal siday u bursanayaan daawo. Oo Xaliimo, masaakiintaas, masaakiinta dadka wanaagsan isma helaan mogta. Kaa afar baa eryanaya. Ku soco Caliyow.
Afar ayaa eryanaya, laakiin gabadhan waxa waaye qofka ugu horeeyo oo koolka ka diray waa adigay tiraahday, qofka weligay hilmaameynin waa adi aan ugu jeclahay. Waxaan idhi arrintaasaa jirto, waa inaa iga soo badbaadisay. Waxay tiri wiilka magaciisa lambar ma ka haysaa? Mayaa idhi. Meeshaas adreeskiisa waa kana, waa u tegi jiray, saaxiib baan ahayn. Waxaas waxay tiri easy way, anaa aqaan.
Haye, hablow, meydadkan jiita. Ku soco.
Gaarigeeda qaatay meeshii horta gobolkaas kale ayay lambarkii raadisay, way heshay, way la hadashay. Maalinkii dambe waxay tiri ninkaan teleefon wax kuma fahmaaye, waxna kuma garanaaye, laakiin aragti aan uga soo dhammayna. Way baxday, waxay iga maqneed muddo 3 beri ah, way soo laabatay. Waxay tiri clean macal stationka nadiifaan kasoo dhigay. Ninkii maaqan waxay ka dhaadhicisay iyo waxay isdhaheen sawiradii iyo wixii iyo farihii wixii telefonkayga lagu soo diraa, telefonkayga caadi aan u shitay. Intay u tagtay ayay kiiskii waxay tidhaahdeen la laabo wiilkan, arrintaas waaye, saan waaye, bahal jacaylna way kusoo abuurtay. Way kasoo dhamaysay, way imaaday, milaga soo dhameeyay? Haa, alxamdulilah, waa inaan hadda shaqaystaa, magaalada galaa, inta ii dhiman aan dhamaystirtaa, aan wax bartaa, laakiin adigu ay sugaysaa. Ilaa ay goorma? Ilaa ay goorma waxa ay sugaysaa? Ilaa ay muddo hadday ugu yar tahay oo waan bowsi aan dhahay soo dedejiyo muddo hal sano ah, anoo cagahay ku taagan, jeebkayga wax yar ku jiraan, aan rabaa inaan ku guursado, xataa at least sooriyadaba aan wax ka bixiyo. Waxay tiraahday sooriyadaa bixinaysa maxaa waaye? Maanta haddii yidhaahdo wax alla waxaa tiraahdid, wax alla wixii lagu yidhahda keen, anaa diyaar kuula ah, deenaan soo qaadaa, magaciisiyaan keenaa, haddaan rabo hal kiliyaan gadana, haddaan rabo ma aragtay, everything anaa diyaar kuula ah. Muddo sanad waa badan tahay, waa inaan ka dhigtaa bilal. Mayaa idhi bilal ma noqonayso, inaan shaqeeyaan rabaa, inaan maaragtay aan xoogahoo jeebka gasho, inaan akoonta wax ku ritaan rabtaa.
Haye, habla wax lacagteeda sitaa way ku jiraan, waxa lacagta sito oo raba ninka xitaa inay guurka ka bixiyaanba waaba wanaagsantiini. Ku soco. Inama badan baa caawa soo baxay markay maqleen hablo lacagtooda sitaa jira. Ku soco.
Cabdiyow, haddii qof lacag wato aada guursatid, niyaddeeda waxaa ka dhaadhacsan 100 waxyaalood ayaa isku dhufsanaya. Markaas aan ka fikirayaa, amay ku dhahdaa lacagteydii ayaa shaqaynaysa, lacagteyda ayaan kugu guursadee, weelasha dhaq, cuntada kale, macnaha wax kale kama baqibo. Waxaa isu malayaa qofka weelasha dhaqaa ama cuntada kariyaa qofka ugu liito oon waxbaba ahayn.
Haye, maxaa la soo qoslaysaa? Soo qorano. Ku soco.
Waxaan idhi maya, maadaama aad hal cunugna haysid, aroosna waa dhiganaynaa, sanad kadib waa inaa isugtaa. Waayahay tiri, hal sano soomaan ahaa wax fudud waayo. Waa shaqaystay, waxyaalo badan aan qabsaday. Waxaan ka shaqeeyaa meelo bokisi iyo wax koola la saaraa iyo meel iska warshad iyo wixii aan ka shaqeeyaa. Bishii xoogoo kun iyo xoogaa ay soo dhacdo. Guriga hooyadii aan cabaar joogay waa ka tagay, kirooyinkii waxay weli gaarayaan. Muddo hal sano ah markay kasoo wareegatay ee ugu bilowday inay tahdo goormaha.
Sugaan dhahaa, goorma sug. Maalinkii dambe waxaa idhaha, adi maxaa haysaa? Markaan sharciga yaraa qaatay, waxay tiri, ana waxaan hayaa haa lacag intaasa. Okay, intay kugu jirtaa akoontiga? Marka waa inaa akoontiga kusoo shubataa. Ani maadaama aan ku doonaayo, aan aroos fiican iyo wax walba kuu dhigaayo, telefonkeygii waa kana, akoontigeyga waa inaan kusoo shubtaa lacagta.
Ma adiga dhahaya?
Waayahay tiri, intaas ahaa, ha intaas ahaa, easy.
Ma adiga dhahaya telefoonka inaad kuusoo shubto miya lacagta?
Lacagta akoontigeyga waa inaan kusoo shubtaa, ha, oo arooskii wax walba macal everything qabat waa inaan weydiista aan ku siiya. Hataa guriga waxa lagu dhigaa anin aan ku siiya, waa aan ku sharaxa, sababto ani jeebkaada ma maamuli karin. Hooyada iyo aabaha iyo walaalaha iyo familkiina, adeerada, qofka markaas nala joogo, haddaan jeebkaaga maamulo way fahmayaan, laakiin haddii aniga hayo, anaa naraga boqolow ah, lacagtaan haddaan bixinayo fahmaysa male. Sooriyadii aan bixinaa, arooskii aan bixinaa, gabaatiga aan bixinaa, waxaan bixinaa guriga sharaxaadiisa, wixiisa adaa lagu dhiibaa, adi hablaha saaxiibadaada u dhiibaysa, guriga saasaa u sharaxaysa, noocaa doontaa ka dhiganaysa. Lacagta waa inaa marka aniga dhiibtaa. Lacagtii oo isku xiranaya akoontigay kusoo shubtay. Waxaa idhi tan way yar tahay. Maadaama aad dhahday arooska goormaa goormaa, maadaama lacagtan aad keentay aaday u yar tahay, waa inaa xoogoo kusoo dartaa, aad shaqaysaa. Gaarigaa wadina meequu joogaa? Intaas waaye, waa in asaga xataa gadaa.
Gaadhigeeda xitaa inaad gadaa ku tiri?
Waa inaad gadaa, haa. Gaari muxuu ku taraya? Marmar anaad raacaysaa, tareenkaanaan raacayna, basaskaanaan ku dhacayna, eriyada aad degantahay magaala xataa waa loo lugeyn karaa, wax weyn miya?
Adkaatay. Guys, like saara please. Weli dad badan baan saarin. Ku soco.
Asxaabay, laagta noo saara, laagta qofkaan aqoonin.
Ku soco. Cali, ku soco.
Waa inuu Comment Naga xiraa dhag noo siiya.
Way saarayaan.
Cabdiyo, mar alla markayga aan saas kura tiri, waayahay, laba shaqaan iyo saddex shaqaan galaaya, diyaar. Waxay tiri waa inaa ay siisaa 4 bilood sida computerkii aan u shaqaynaa. Waayahay.
Si computerkan u shaqaynaa.
Sida computerkii aan u shaqeynaa, dadka labay ka shaqeynaa, saddexan kaaga shaqeynaa, saddex shaqo. Waayahaa iri. Intay shaqadaas mar alla markay shaqooyinka bilowday aan ogaaday inay busy tahay, ay kasoo baxayso 6 saac habeenimo ama 7 saac, ay daalan tahay, ayadana 3 saac seexanayso ama 4 saac. Tigidaan qalqaalsaday, maadaama sharciga yaraa aan wato, intee laga degi karaa, intee lagaa soo qaaday Kenya, waa inaad ka digtaa Tanzania ama Uganda, ilaa iyo meelahaas, ilaa iyo Soomaaliya waa inaad ka digtaa.
Haye, hani garaadna arooska waxba ka bixisay. Ku soco.
Tigidkaygaan diyaarsaday, waa ishabeeyey. Waxaan qaaday asxaabteydii, maadaama Africa aan u socdo, wax alle waxay u baahan yihiin intaan hadda ka nool ama intaan aqaana wax walba u qaaday. Midda kale, Cabdiqaadir, dhalinyarada lacag aan u diraa oo ninkii maaragtay rafaadsan ama ninkii askar qabata ay waa ka bixiyaa.
Haye, maasha Allah. Haye, ku soco Caliow.
Cabdiyo, mar alla markaan Africa ka degay, iyada ay labadaa shaqa haysa, aan dhahaa meeqaa heshay intaas igu kusoo rid akoontigay kusoo dirto, wixii lacaga ay kusoo dirto, kusoo dirto, kusoo dirto. Africa markaan imid waxaan bilaabay tumashadeydii, dalxiiskaygii. Muddo waxaan soo qaatay 2 bilooda, say tahay ayaan u raaxaystay anoo faraxsan, niyadaysan iga jabneen oo toosan, bahal geenya ah, qurux badan oo wanaagsan oo kaala araga oo dooqayga oo daadayda ah ya oo qumanay ah.
War qumanay leynaya.
Aroosku
Ya.
Arooska ugu weyn aan u dhigay.
Gabadh kale?
Ha.
Haye.
Cabdiyo, mar alla markaan arooska ugu dhigay ee maqashay tiraahday saamiyo idii gasha, saana ii gashay, aniga dhiig la-aanaa laiga helay, ani sokoraa laiga helay, cusbadii ugu ka kacday, gaaskiyaa saana. Waxaan idhi Aan ku imaado ilaa aan ka imaana, adi lacagta aad shaqaysaa le soo dir, waxaasna ha i weydin.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye, Fose Gabo, soo dhawow. Haye.
Cabdi oo mar alla markaan gabadhii halkaan ku guursaday oon ka digay Maraykan, gabadhii kale wiila ii dhashay ayadana mana u tegi oo waktigu uma hayoba. Waana qabaa. Maraykan aan ka degay, waa ku laabtay gabadhii. Waxaan iri, dhegeyso, lacag meeqaa i siisay? Intaas. Intaan ka shaqeyna waa inaa isugtaa, lacagtaada gadaalaan kugu soo celinaa.
Haye, habloo ma sugi leedeen mise waa xidhi leedeen? Nin intu ku dhacay soo guursaday ma xidhi leed mise waa sugi leed? Laakiin haddaad caddayn haysan oo lacagta kaa qaaday dee ku soco, soo gabagaba cadow, soo dulmar ujeedadana ku soco.
Markii waxay tiraahday, lacagna ha isiinin, maadaama aan ku jeclahay waan ku sugaa ilaa iyo waqti alla waqtigaad gabadhaa sheegaysid aad qabtid ood Africa kusoo guursatay, waqtiga aad ka furtid, gabadhan kale waqtiga aad ka furaysid, ama adoo labadooda qaba mid saddexaad aad guursatid, afar aa iga dhigaysid, anigu waa ku sugayaa, shilna kaama rabo. Culamo aan weydiiyey arrinta ani igu dhacday iyo inta aan soo maray kulligood, mar alla markaan weydiiyey, waxaa la yidhi, saddexdooda ma awoodaa inaad biilkooda bixisid? Mayaan dhahay. Inaad xaqa sintid ma awoodaa? Mayaan dhahay. Waxa ugu xaq badanaa la yidhi gabadhan oo xaaladaha aad ku jeexda lacagta aad ka qaada ugu xaq badan. Cabdiow, Maraykan aan joogaa, gabadhaasaan guursaday. Tii Africa waa furay, tii kale oo ugu horreysay iyo gabadhaasaan qabaa, waa shaqaysaa, labadooda biilkooda waan bixiyaa. Dhalinyaradnimii aan soo maray taas, haddana alxamdulilah la ciyaala ii joogo oo saddex iyo labaa la ii kala dhalay. Labadoodana way sog yihiin, ma kala qarinin. Laakiin mar alla markaan rabay Africa inaan aadaa, shaki iyo buufis iyo waxyaalo ku dhacaa, ay dhahaan, maxaa intee u socotaa, maxaad raadinaysaa? Anna aan dhaha vacation iyo dalxiis iyo meelahaasaan soo maraa, nimcadaasaan ku jira, arrintaas hadda isoo martay halkaas Maraykanna waa kasoo jeedaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaah. Waa sida ragga u khiyaamaan dumarka. Anyway, dumarku laakiin ma bartaan, inta badan dumarka Soomaalida ma bartaan khiyaamada ragga. Ragga ay ugu jecel yihiin oo kuwa beenaalayaasha ee waqtiga faraha badan haya ee maanta dhan u sheekeynaya, yaa ma rabaan nin shaqaysanayo oo ka mashquulayo oo ordayo oo 8 saacadood soo xamaalanayo, mogtahay? Waxay rabaan kaa beenta ugu sheekeynaya ee maanta dhan dhegta ugu jiray, yaa ma shaqaysta ee hadalka macaan leh yaa. Anyway, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sheekooyinka ragga ay wax badan ka faa'iidaan. Saasaan idiin rajeynaya hablaha, weliba gaar ahaan hablaha waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iidaan ragga, because hadda tusaale waxaan soo qoray, waxaan arkaya Asmoo kaloo soo qoraysa, habluhu sheekooyinka ragga ma fahmaan miyaa ama kama helaan miyaa? I know hablaha Soomaalidu ragga sheekooyinkooda kama helaan, sababtoo ah iyagu waxay rabaan inay dhegeystaan inan calaacalaysa ama inan xaaladaha lagu jeexjeexayo ama waxaasay rabaan inay dhegeystaan. Waxay rabaan habluhu inta badan inay dhegeystaan dhibaatada iyaga ku dhacday, laakiin ma rabaan inay ogaadaan dhibaatooyinka raggu u geystaan iyo si uga taxadir lahaayeen. Waa dhibaatada ugu weyn idin haysataa. Qofku adduunka waxaa la bartaa geegankaaga, waxa kaasoo horjeeda. Waxa kaasoo horjeeda haddaad baratid, hadha waad baran kartaa saa ula noolaanay, waa baran kartaa qofkaad la sheekaysatid wuxuu yahay, waa baran kartaa dariiqo kastoo samayn kartid yaa. Laakiin habeen kasta haddaad keliya ta dhegeysatid idinka dhibaatadii haysataa oo ay ka mid tahay sheekooyinka dumarka, waa isku wada sheekatiin, mogta yaa. Laakiin dadka kale adduunku way naga duwan yihiin. Waxay baadhaan, cilmi baadhis bay sameeyaan, buugaag bay akhriyaan, noloshu qoysku wuxuu yahay bay akhriyaan, waalidku iyo parentska waxaa looga baahan yahay family ahaan bay akhriyaan. Inagoo qurbaynu nimid, wadankiibaa ka nimid, marxalado badan baa ku jirnaa, dad aynaan la diinahayna dhaqan ahayn baan la joognaa, nabad baa kula noolnahay, wayna soo dhaweeyeen. Laakiin sidaa ula noolaan lahayn baa lagaa rabaa, adigoo diintaadii iyo caqiidadaadii ilaashanaya, iyagana aan dhib u geynayn, adna naftaada horumarinaya, ubadkaaga horumarinaya, qofka guriga kula nool horumarinaya. Waa inaad wax baratid.
Waa inaad ogaatid beri waxa kugu dhici kara sidaa uga gudbi karto. Laakiin haddaad tiraahdo ka waran, maxay hayd toy, mana baranayo dhibaatooyinka ama sirta ama ku duugan ragga Soomaalida. Hadda Cali waxaan weydiiyey, maxaad u guursan layd? Wuxuu inaan dhaldhalo. Keligii maaha, ragga Soomaalida saa u badan, rag iyo dumarba. Inta badan Soomaalidu ma fahansana sababta loo guursanayo. Alxamdulilah, waa qeyb ka mid a in la dhalo, waa qeyb ka mid a nolosha, waa qeyb ka mid a waxyaabaha laisku guursado oo weli waa qeybaha ugu waaweyn. Ilaahay qof kasta ubad ha siiyo. Laakiin noloshu intaa maaha, noloshu intaas maaha, noloshu way ka ballaaran tahay. Ya, noloshu way ka ballaaran tahay. Inta badan inta dadka guuleysta ya waa dadka maaragtay qofka ay nolosha la wadaagayaan dhinac kasta keega, waa dadka targetka leh, waa dadka guryahoogu jadwalka ku dhegan yahay, waa dadka caruurtooda la saaxiiba, waa dadka caruurtooda iskuulkooda ka warhaya, waa dadka maxay haytoy qofka la nool yihiin iyagoon shaki iyo buuq iyo muran keenayn ogaada wuxuu necab yahay, wuxuu jecel yahay, ogaada meeshuu ku xun yahay. Hadday arkaan qofkaas inaanu u fiicnayn, stop, ka istaaga. Hadday arkaan inuu wanaagsan yahay, ku dhaga sida xanjada, soo qabsada. Mid kalena waa idiin sheegaya, qofka xuni wuu soo raadsadaa, laakiin qofka wanaagsan kuma soo raadsanayo. Weligaa iyo Allaha qofka wanaagsan adigu raadso. Haddaad qof wanaagsan aragto, isku day inaad 100% adiga aad soo jiidato qofka. Qof wanaagsan lama helo. Gabadh wanaagsan haddaad aragto, isku day inaad soo jiidasanino, meel kasta u gor. Gabadh wanaagsan oo kasta lama heli karo. Gabadha haddaad nin wanaagsan aragto, waxaa laga yaabaa inaanu 10 sano kadib kusoo mara mid wanaagsan, waxaa dambe kusoo maraa inay beenaaleya noqdaan. Qofkaa wanaagsan aad aragtay, ku dadaal sidaad u haysan lahayd, ku dadaal sidaad nolosha u wadaagi lahaydeen, ku dadaal sidaad u baran lahayd. Ila waxaan waa noloshii qoyska, waa noloshii guurka. Waxa waaye wax adiga ku saameynayso, ubadkaaga saameynayso, oo ehelkaaga saameynayso, oo qansaxaaga saameynayso wey hadhow. May fahanteen?